الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسل ليخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد، وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, cinwaanka muxaadarada oo ah alictizaaz bilislaam, in shaa Allahu tacaala waxaa soo hoosgeli doona oo aan ka hadli doonnaa qodobadan soo socda wixii aan ka gaarno. Maxaa laga wadaa marka koowaad alictizaaz biddiini? Mowduucan muhiimaddiisu intee ayay la eg tahay? Halkee laga helaa awoodda iyo cisada iyo arrimahaas? Tusaalayaal Qur'aanka iyo kitaabka iyo sunnada ku xusan oo ay arrintaanu ka muuqato ayay insha Allahu tacaala kelimadeenna intaas ayaan dul mari doonnaa. Marka koowaad, intaan macnaha iyo sharaxaadda la gelin, waxaa muhima in la garto ereygan af Carabiga ah macnaha uu leeyahay iyo ujeeddada laga leeyahay. Ereyga alciza waa erey macnayaashiisu ay ku soo biyo shubanayaan oo ay isugu soo imaanayaan awoodda, muquuninta, qiimo badnida shayga iyo sharafta shaygu intay la eg tahay, qadarkiisa iyo sharaftiisoo weyn. Cisada sidaas ayay macnaheedu uu isugu imaanaya. Hadda marka la yidhaha qofku inuu islaamka ama diintiisa ciso ku helo, inuu ku sharaf yeesho, inuu awoodda ka helo, waxaa laga wadaa inuu qofku gaaro xaalad u diidda qofka in laga adkaado, in la jebiyo nafsad ahaan, in laga adkaa karo oo uu noqdo qof laga adkaaday, xaalad u diidi karta inuu gaaro. Sidaas awgeed cisada waxaa laga wadaa haddeer dareen qofku uu dareemo oo qalbigiisa iyo naftiisa ay ka buuxsamaan isku kalsooni, sarrayn, isla qabweynaan ka imaanayda oo uu ka helayo qofku diintiisa. Sidaas awgeedna ay ka dhalanaydo qofku inuu ku faano oo uu aamino inuu ku sharfan yahay diintiisa. Cisada ama kufaanidda ama ka awood helidda islaamka waxaa laga wadaa qofku inuu ku xirnaado Ilaahay, in nafsadiisu ay iska ilaalido oo qofku ka sara maro inuu istaago ama isdhigo meel lagu liido, meel uu ku bahdilan yahay, meel uu ku awood daran yahay, meel uu ku liito, inuu naftiisa dhigo, inuu iskala weynaado ayaa laga wadaa. Inuu xor ka noqdo, inuu addoon u noqdo naftiisu waxay jeceshahay ayaa laga wadaa. Waxaa laga wadaa qofku inuu xor ka noqdo damaca iyo dullinnimada ka dhalata. Qofku markuu shay u hanqal taago oo uu shay damco oo uu shayga aad u rabo, waddo kasta oo loo maro waxaa laga yaabaa inuu maro. Marka inuu arrintaas dullinnimada ka timaadda inuu xor ka noqdo. Qofku hadduu uu jago jecel yahay, waxaa laga yaabaa inuu qaato dullinnimo farihi ka badatay. Qofku hadduu maal jecel yahay, si uu maalkii u helo, inuu qaato dullinnimo farihii ka badatay. Waxaasoo dhan qofku inuu ka xoroobo ayaa la rabaa. In islaamka lagu faano oo qofku uu cizi iyo sharaf diintiisa ku dareemo, in hadda laga hadlo maxay tahay waxa ka dhigaya aham mowduucan, waxa muhiimadda siinayo oo qiimaha u yeelaya hadda in laga hadlaa maxay tahay? Waxay tahay wakhtiga aan hadda ku jirno waa wakhti ka mid ah wakhtiyada dadka muslimiinta soo maray kuwa ugu daran oo muslimiintu ay dhadhamiyeen oo la marsiiyey xanuunno kala duwan, fitnooyin kala duwan, Culaysyo kala duwan wakhtiyada muslimiinta lasoo marsiiyo kuwa ugu adag ayuu wakhtigaanu ka mid yahay. Muslimiinta waxaa la soo gudboonaaday dhibaatooyin baaxad weyn oo aan la soo tirakoobi karin. Waxay la kulmeen dalalkii muslimiinta iyo dadkii muslimiinta ahaa dagaallo lagu hoobtay, oo markaad maqasho inta meelood oo lagu halaagsamayo oo dagaalladu ka socdaan, waxaa laga yaabaa intooda badan inay noqdaan dagaallo dowladaha muslimka ah. Waxaa dalalkii iyo dadkii muslimiid ku habsaday dhaqaale xumo, oo markaad fiirido saboolnimada iyo faqriga farihii ayay ka bateen. Dhulalkii muslimka waxaa la soo darsay aqoon la'aan iyo aqoon yari. Adduunyadan culuumtan hadda lagu hoggaamiyo oo teknolojiyada oo kale wax badan oo ay shaqo uga leeyihiin lama arko. Muslimiinta waxay la kulmeen awood la'aan, wixii la rabo in laga sameeyo cid yac ka leh oo iyaga ka ceshanaydana aysan jirin, oo qofku mararka qaarkood uu dareemo meeluu u cararo iyo meeluu ka cararo inaysan jirin, oo cadowgiisu uu kana horreeyo kana dambeeyo. Marka awood darridaas iyo taag la'aantaas iyo itaalyaridaasu timaaddo, waxaa laga yaabaa qofku inuu dareemo in qabkiisii uu jabay. Waxaa laga yaabaa inuu dareemo qiimihiisii inuu dhacay. Waxaa laga yaabaa inuu dareemo inuuba qoonsado oo uu dhibsado oo uu tuhmo diintiisa, oo uu is yidhaahdo intaanoo bahdilaada iyo intaanoo dhibaato ah iyo intaanoo culaysa, intaanoo dhaqaale xumaa, intaanoo itaalyariya, meesha lagaaga yimid oo dhibaatadu ka timid waa diintaada. Inuu diintiiba qoonsado ayaa laga yaabaa. Sidaasna sax maahan. Diintu waxay ahayd meesha keli ah oo qofku uu ka heli karo inuu naftiisa jaajgareeyo, oo awood fara badan iyo cizi iyo sharaf meesha laga helaana diinta ayay ahayd. Marka hadda in laga hadlo alictizaaz biddiin, qofku inuu diintiisa ku faano, inuu isku kalsoonaado, inuu kalsoonidaas dareemo, waxyaabaha hadda waajibka ah oo lagama maarmaanka ah wax ka mid ah wey. Ilaahay markuu bani aadamka abuuray, waxyaabaha qofka naftiisa ku jira oo lagu abuuray oo naftiisa ku daaban waxaa ka mid ah qofku inuu raadiyo meel uu awood ka helo, ciduu ku tiirsanaado, ciduu isku halleeyo, ciduu ku faano inuu helo waa lagama maarmaan. Qofku keligiis meel iskama joogi karo. Waxa uu ku faanaa ha noqoto nasabkiisa, waxa uu ku faanaa ha noqdeen maal, waxa uu ku faanaa ha noqdeen wejigiisa iyo jaahiisa, wuxuu rab awood uu leeyahay ha noqoto, mulki iyo saldanad uu leeyahay ha noqoto. Qofku waa inuu helo meeluu salka la galo oo uu awoodda ka helo, uu ku faano. Sidaas awgeed waxaa dareeme qofku markuu rabo inuu dad fiican ka soo jeedo, wuxuu kuu magacaabaa qofuu isleeyahay meel sare ayuu joogaa, ama dhaqaale ha noqoto, ama magac ha noqoto, ama muune iyo qiimayn ha noqoto, ama dowladnimo ha noqoto. Qofuu isleeyahay meel sare ayuu kuu tilmaamaa. Ma taqaanuu ku leeyahay hebel, haa, kaas ninkaasaan wax isku nahay, walaalaan nahay, adeeraan adeeru ii yahay, waxaan isku nahay. Waay uu kuugu sheegaa? Wuxuu rabaa qofkaas awooddiisa faraha badan inuu qayb ka soo tallaasho oo asaga ay soo gaarto. Hadduu qofku aaminsan yahay in nasabkiisu uu nasab sarreeye yahay, wuxuu ku faanaa nasabkiisa, inuu asagu sidaas yahay, inuu laandheero yahay, inuu libaxsan ka taabtan yahay, inuu maaragtay intaasoo maaragtay geed uu dad kala boodi jiray, waxaasuu ku akhrinaa. Marka qofku waa khasab inuu helo meel uu ka helo awoodda iyo sharafta iyo maaragtay qabweyninka, meel uu ka helo inuu helo waa qasab. Meeshii saxda ahayd haddii uusan ka raadinna, waxaa laga yaabaa meel qaldan inuu la aado, sababtu qofku meel inuu iska joogo suurtagal maaha.
Marka ujeeddada mawduucan waxay tahay in farta qofka loogu fiiqo: haddaad rabta qiimo, haddaad rabta sharaf, haddaad rabta qabweyni, haddaad rabta kalsooni, halkee laga helaa? Maxayse yihiin meelaha haddaad ka raadido aad ku hungoobaydo oo aad ku lumaydo? Haddaba meesha isha ay awooddu ka soo burqato, meesha sharafta laga helo, meesha ciziga laga helo, meesha isku kalsoonida laga helo, meesha badbaadada laga helo waa Ilaahay. Haddaad intaad hadba aduu Ilaahay isku xirto ayay sharafta iyo qiimaha iyo karaamada iyo sharaftu intaasay kuu jiraan. Marka meesha oo masdarka iyo isha ay awooddu ka timaad waa Ilaahay. Sidaas awgeed qofka muslimka wuxuu cizo ka raadiyaa iyo sharaf iyo qiimo Ilaahay. Halkaas ayuu ka shidaal qaataa, halkaas ayuu guusha ka raadiyaa, halkaas ayuu xoogga ka raadiyaa, halkaas ayuu sharafta iyo karaamada ka raadiyaa. Man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica. Qofkii raba sharaf iyo karaamo iyo awood meesha uu ka raadi karaa huwa Allaha ay ku idishahay cizi oo dhan, Allaha ay u dhan tahay, halkaas inaad isku xirto. Marka haddaba qofka cizadiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisu markay ka yimaadeen xagga Ilaahay, qofku wuxuu helaa cizi iyo sharaf xaqiiqo ah oo weliba waara, waana dhab oo wax beena maahan, waana wax waaraayo oo aan kaa tegayn, sababtoo ah meeshii dhabtaheed oo awooddu ay ka jirtay ayaad adigu awoodda ka heshaa. Wax alla wixii taas ka soo hara qofku hadduu cizi ka raadiyana cizinimo ka heli maayo, ee wuxuu ka helaa sida dhabta ah dullinnimo iyo qiimo dhac iyo sharaf la'aan. Sidaas awgeed waxaa laga yaabaa qofku inuu awoodda iyo sharafta iyo qiimaha ka raadiyo oo uu ku faano awoodda jirkiisa, inuu ku faanaa dhici karto. Haddaad ku faanto awoodda jirkaaga, waxaa dhici karta berri in uu cudur u yimaado oo qofkii cudur soo rito oo ay dhammaato awooddii jireed oo uu ku faani jiray. Wax qiimale marka maaha. Waxaa dhici karta inuu gaboobo oo awooddii ay dhammaato. Wax macnaa marka male inaad ku faanto awoodda jirkaaga. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku faano maal, sida hadhowta tusaale aan soo qaadan doonno haddii Ilaah idmo. Saaxibu aljannatayn ana akharu minka maalan wa acazu nafara, macnaa anaa kaa xoolo badan, oo qofka faqfaqdiisa iyo isqaadqaadkiisa laga joogi waayo asoo ku faanayo maalka. Waxaa laga yaabaa maalku inuu dhaafo, waxaa laga yaabaa maalkan inuu noqdo meeshii uu ku dhimo lahaa inuu isagu ku hoggaamiyo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku faano nasabkiisa iyo dadka uu ka soo jeedo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku faano mansabka iyo darajada uu markaas haysto. Waxaa laga yaabaa qofka noocaasa in wakhtigu soo wareego oo uu ka mid noqdo meeshii uu shalay madaxweynaha, meeshii shalay uu lacagley ahaa, meeshii shalay uu ahaa qofka dadka laga tilmaamo, inuu qofka ugu hooseeyo noqdo oo uu god galo. Marka ciziga iyo awoodda aan dhammaan meesha laga helaahu waa Ilaahay. Laakiin qofku inuu jinsiga uu dadku ka soo jeedo ku faano, ama kalarkiisa ku faano, uu yidhaa aniga kalarkaygu waa noocaas, ama luqadda uu ku faano, uu yidhaa luqaddaydu waa luqadda ugu sarrayda, ama uu ku faano nasabkiisa, ama uu ku faano maalkiisa, kulligood intaasoo dhan qofku ciziga iyo sharafta iyo faanka uu ka raadinaho waa wax maran oo dhexda ka daloola oo aan wax qiimaahoo badan aan lahayn. Marka sidaas awgeed in Ilaahay qofku uu sharafta iyo awoodda iyo ciziga iyo faanka meesha laga helaa oo uu ka raadi karaahu waa Ilaahay oo keli ah. Marka waxaa la rabaa qofku diinta Ilaahay siiyey oo ah waxa ay ku hagaagi karaan dhulalka iyo dadadku, Oo ah weliba diintaasu waxa Ilaahay bani aadamka siiyey waxa ugu qiimaha badan oo ugu weyn. Diintaas ayaa la rabaa qofku in uu ku faano. Diintaas ayaa ah mid ayadu kafaalo qaaday ama loo kafaalo qaaday qofkii qabsada adduunkana inuu nolol wanaagsan, nolol raaxale, nolol ayaam badan inuu ku noolaanayo, aakhirana uu gelayo jannada Ilaahay. Diintaas waxaa ku jira mabaadi'da iyo qawaaniinta iyo nidaamka adduunka la gaaro meesha waxa ugu sarreeya. Waa diinta mudan in lagu faano, waa diinta mudan inaan sharaf ka raadinno, inaan ayada ku abtirsanno. Sidaas awgeed in qofka uu diintiisa ku faano oo diintiisa ku kalsoonaado waxay ka mid tahay dhaqan ka mid ah dhaqamada qofka dadka mu'miniinta lagu yaqaan, oo la rabo weliba qofka hadday ku yar yihiin inuu dhaqankaas badsado. Nebiga isagoo Ilaahay la hadlaya wuxuu yidhi oo Qur'aanka u tilmaamayo: wainahu ladikrun lak waliqawmika wasawfa tusaluun. Wuxuu sharaf u yahay diintan iyo kitaabkan, wuxuu sharaf u yahay adiga iyo qowmkaaga iyo inta ku raacday ilaa yowma alqiyaamo. Waxay ku faani karaan oo hanti maguuraan ah Qur'aankan ayaa ah. Sidaas awgeed cizadu iyo in qofku diintiisa ku faano waa mansilo sare iyo boos sare oo la gaaro oo ka timaadda oo ka dhalata qofku inuu yaqaano naftiisa waxa la siiyey inta ay gudaan iyo inta ay gooyaan iyo qiimahoodu intuu la egyahay. Haddii qofka diintan la siiyey qiimaha badan oo uu garto qiimaha ay diintaanu leedahay, hantidan maguurtada ah oo maguuraanka ah ayuu ku faanaa. Laakiin qofku waxa la siiyey hadduusan garan wuxuu ku faano iyo wax uu awood ka helo iyo wuxuu ku kalsoonaado midna ma uu helayo. Marka inuu qofku diintiisa uu ku faano, inuu ku kalsoonaado, waxay ka timaadaa qofka oo garta waxa la siiyey inta ay gudaan iyo intay gooyaan, qofka oo naftiisa ka ilaashada oo naftiisa ka dhowra waxyaabaha dullaynaya, iyo inuu uu isku liido dheef adduunyo, ama qofku uu raalli ku noqdo inuu iska ahaado qof liidan oo asagu aan meel sare gaari karin. Waxaasoo dhan qofku inuu naftiisa ka ilaashado waxa ka dhasha ayaa waxaa la yidhaha cizada. Cizada ama ciziga iyo sharafka iyo iimaanku waa laba mataane oo aan kala harin. Mar kasta oo iimaan la helo, waxaa jira qofkii oo diintiisa ku kalsoon, qofkii oo awoodda ka hela diintiisa, qofka oo ku sharfan oo qiimo ku leh diintiisa, kalsooni buuxdana ku qaba. Mar kasta marka oo iimaanku uu kor aado, waxaa badanaya qofku qiimaha uu isla leeyahay, qofku qadarinta uu naftiisa u hayo, sida uu iskula sarreeyo, qabkiisa, waxaasoo dhan ayaa kor aadayaan. Marka iimaankiisu hoos tagana wuu isla qiimo dhacaa. Haddii uusan helin wax kale oo uu haabhaabto oo uu ka raadiyo awoodda. Qofku markii uu helo cizigaas oo iimaankiisu sare gaaro, waxaa ka dhasha inuu si dhab ah ugu abtirsado diinta oo uusan diinta ka faanin ee uu ku faano diintiisa. Waxaa ka dhasha qofku inuu ku kalsoonaado Ilaahay gargaarkiisa, Ilaahay nasrigiisa, Ilaahay inuu diintan u gargaarayo, Ilaahay isagana inuu u gargaarayo, inuu ku kalsoonaado. Waxaa ka dhasha qofku inuu isku nabo oo uu xiriir xooggan la yeesho dadka muslimiinta ah ousan iyaga ka cararin. Waxaa ka dhasha inuu dadkaas qof jilicsan oo u naxariista oo ayaga jecel inuu noqdo. Sida taleefanka marka la jaajgareeyo, markii oo bateriga uu bataba korow u soconaa, markii koronto badanu gashaba. Markii qofka diintiisu badato oo iimaanku bato, waxaa badanaya isku kalsoonida qofka uu kalsoonidu isku qabo.
Iyo sida naftiisa uu qiimaynayo, siduu diintiisa ugu xirmayo, siduu diintiisa ugu faanayo, taas ayaa badanaya. Ilaahay asmaa'diisa waxaa ka mida magaca la yidhaha Alcasiiz. Alcasiiz maxaa laga wadaa? Alcasiiz saddex ujeeddo ayaa ku hoos jirta oo u wataa. Cizada ku jirta iyo awoodda ku jirta waxaa la yidhaha cizat alqadr. Macnaa Ilaahay cid isaga la mid ah, Ilaahay qadarkiisoo kale cid gaari kartaahu ma jirto. Qiimaha iyo sharafta iyo qadarka iyo booska iyo mansilada uu leeyahay cid gaari karta male. Alcasiiz marka la yidhaha cid asaga lamiduhu ma ay jirto. Wuxuu kaloo leeyahay Ilaahay cizat alqahri. Waxa Ilaahay uu rabo waa Ilaahay wax alla wuxuu rabo isagu marsii kara kownka oo cid hor istaagi kartaahu jirin. Wuxuu leeyahay cizat alimtinaac. Waxaa la yidhaah inaysan jirin cid Ilaahay nusqaan ama xumaan cid Ilaahay gaarsii kartaa huna ma jirto. Oo Ilaahay meelaad aad dhagax tuuri karto, Ilaahay meelaad inta magac xun sheegto aad Ilaahay waxu dhibi karto maahan. Ilaahay waxna looma dhibi karo oo nusqaan lama gaarsii karo. Wuxuu rabaana iyagaa fula, isagoo kalena ma jiro oo qadarkiisu wuu sarreeyaa. Alcasiiz Ilaahaas ayaa Ilaahaaga ah, asmaa'diisa uu kaasu ka mid yahay. Cizada kibir maahan inaad dadka muslimiinta aad iska kibrido ood san taagto ood iskala weynaato maahan cizadu. Adigoo dadkaaga ka mida oo dadka u naxariisanaya oo laga yaabo inaan qofna lagaa sooci karin, dhaqaale kastood haysato, mansab kastood haysato, jaah kastood haysato, magac kasta ood leedahay, adigoo dadkaaga ka mida oo aan dadka iska weynaynin, waa xaalad nafsadda wax ay ka dheragto oo nafta qiimaheedu ay samaawaadka gaarayaan, oo uu qofku iska ilaaliyo wax kasta oo wasaq ah, wax kasta oo liidnaana, wax kasta oo sharaf dhaca inuu iska ilaaliyo. Waad aragtay haddaad dhar wanaagsan oo cusub aad wadato, haddii biyo wasaq ah iyo wax jiraan, qofku maradiisa kor u qaataa isagoo ilaashanaya. Diin qiimo badan ayaa lagu siiyey, qof sharaf lahaad noqotay. Waa inaad wax kasta oo dillinnimo in aad qoortaada hoos u dhigto, wax kasta oo nusqaan keeni kara inaad iskala weyn tahay ood ka sharaf badan tahay, oo aad noqoto qof aan caada qaata ahayn, qof aan wax qiima liita qof iska aqbali kara inaadan noqon. Cizadu marka iskibrin maahan. Cizadu maahan inaad dadka islaameed aad maagto, dadka islaameed in dalal islaameed la burburiyo, in dad islaameed la maago, in dadka la dulmiyo, cizada lagama wado. Cizada lagama wado xuquuq islaameed inaad dadka xaqooda ka qaadato. Cizada lagama wado inaad dadka dulmido, laakiin cizada waxaa laga wadaa inaad ilaashato karaamadaada, inaad ka ilaashato karaamadaada iyo sharaftaada wax kasta oo dhaawici kara, wax kasta oo waxyeellayn kara. Qur'aanka ereyga Alcasiiz in badan marka Ilaahay lagu tilmaamo ereyga Alcasiiz oo awoodda ka tilmaamay oo awood sheegay, waxaa garab socda inta badan Alxakiim. Sabab awoodda faraha badan haddii aysan xikmad helin waa burburin. Qofku hadduu xoog badan yahay oo uusan xikmad badnayn, dadku dila, dadku layna. Hadduu dal yahay oo uu awood badanoo hub ah haysto, xikmad badanna aysan jirin, dadku halaaga. Hadduu shakhsi yahay oo awood badan uu dareemo oo uusan xikmad lahayn, dadku ku halaaga. Wax kasta marka oo awood ah haddaysan xikmadu la socon waa halaag. Haddaad maal badan hesho laakiin xikmad yariyu la socoto, maalkaagu halaagu dadka uu sababa. Haddaad cilmi badan hesho laakiin xikmadu jirin, cilmigaaga waxaad u isticmaale burburinta, inaad dadka ku yasto, inaad dadka iskala weynaato, inaad dadka ku halaagto, inaad samaydo hubka khatarta ah oo ummadaha lagu halaago haddaad aysan xikmaddu jirin. Marka awood kasta haddaysan xikmad helin wax qiimaa ma lahan. Sidaas awgeed Ilaahay marka Alcasiiz la yidhaah, Waxaa laguu sheegaa Ilaahaas Ilaah awooddu ka tan badatay maahan, ee waa Ilaah wax walba isku dheelli tiran yihiin oo sidoo kale xikmad wata. Xikmadda waxaa laga wadaa wax kastaaba meeshii ay lahaayeen Ilaah dhigi kara, wax walbaaba intoodii aan dhaafsiinayn, wax walbaaba sida ay xaqa u lahaayeen Alla cabirkaas ku hay kara way, ee awoodda keliya aan la tashanayn. Marka casiiz markaad maqasho cabsiyaa ku gelaya, laakiin markaad xakiim maqasho inaan waxba lagu dhibayn aad dareemay, maadaama xikmadu ay meesha jirto. Mararka qaarkood waxaa lagu xijiyaa alcasiiz alraxiim. Cizadii markaad maqasho naxariisaa la raacsiinaa si aad lagu dareensiiyo inaan balaayo jirin, oon lagu qoomayn, oon lagu maagayn, oon waxba lagu gaarsiinayn, oo Ilaahay uu raxiim yahay, oo cizada loogu talagalay kali ah booskii loogu talagalay inay joogto. Cizada dadka mu'miniinta ah, cizadoodu waa mid kuwa ka shidaal qaata iimaanka iyo Ilaahay iyo kitaabkooda. Laakiin Qur'aanku wuxuu sheegaas sida dadkaasi cizadoodu ay cizo saxa u tahay, oo walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina. Cizadoodu mid adduunka joogayda waay, mid aakhiro joogaydana waay. Kuwaas cizadoodu sidaas ay meeshaas siday sidaas u tahay, waxaa jira dad cizadii meel kale ka goobay oo ku hungoobay oo lumay. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya dad meel qaldan ka raadiyey cizadii iyo dad meel dadaan awoodda lahayn iyo cizada dad ka raadiyey, isagoo ka hadlayo oo munaafiqiintii iyo wax la halmaala, wuxuu yidhi: ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica. Wuxuu sheegay oo ma waxay ka raadinayaan cizada dadkii gaalada ahaa, miyay munaafiqiintii kuwaas miyay daba ordaan oy dabadhilif u yihiin, kabaqaad u yihiin? Ma halkaasay awooddii iyo sharaftii iyo karaamadii ma halkaasay ka goobeen? Ma jirto halkaas ee fa ina alcizata lilaahi jamiica. Kow, marka cizada halkaas laga raadinaaho waa xumbadoo kale. Xumbadu waa wax wakhti yar jooga haddana baaba'ah oo aan sii baaqi noqon, laakiin cizada xaqiiqada ah oo baaqiga ah oo aan dhammaan waxaa laga helaa Ilaahay. Waxaa Ilaahay ka hadlaa sidoo kale dadka cizada meel aysan jirin ka goobay, dad gaaloobay oo mushrikiin ah oo cizadii ka raadiyey iyo inay cadaabta ka celiyaan, balaayoo dhan inay ka xijaabaan, inay sharta ka xigsadaan asnaamta iyo sanamyadii. Dad mushrikiina oo isku dayey ayuu Ilaahay ka hadlay. Marka wuxuu Ilaahay sheegay tusaale ahaan aayad ayuu Ilaahay wuxuu ka soo hadlay: afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la'uutayanna maalan wawalada aطalaca alghayba am ittakhada cinda alraxmaani cahda kalaa sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min alcadaabi madda wanarihuhu maa yaquulu waya'tiina farda waاttakhaduu min duuni illahi aaliha liyakunuu lahum ciza kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Ilaahay wuxuu ka soo sheekaynaa dadkii gaaloobay qof ka mid ah. Ilaahay wuxuu oo isku hallayntiisa, waxyaabuhu isku hallaynaya ay ka mid tahay in la sii doono asaga maal fara badan iyo awlaad. Ilahay wuxuu leeyahy wax alla waxa uu sheegayo horta waan ka xayuubinaynaa, annagaa la wareegaynaa. Wanarihuhu maa yaquul waya'tiina fardan, keligiis asagoo ah oon cid la socota, oon ilmo la socon, oon maal la socon, ayaa askarta ayadoo wadda ayaa horta Ilaahay la hor keenaa. Kan iyo noociisu waa kuwa Ilaahay wuxuu leeyahay waxay ka mid yahay kuwa isku dayey inay awoodda ka helaan, inay cadaabta ka celiyaan, inay sharaf iyo karaamo ka raadiyey asnaamtii. Maxaa ku dhacay marka? Wattakhaduu min duuni illaahi aaliha, sabab liyakuunuu lahum ciza. Ilaahyadaas waxay u samaysteen oo ugu talagaleenba inay wax alla wixii shar ah iyo cadaab iyo naar iyo xumaan iyo bahdilaad oo dhan inay iyagu ka xijaabaan, inay ka celiyaan. Laakiin maxaa dhacaa? Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Waxay u qaban karaan lama arko.
Siday u malaynayeen si aan ahaynayna arrintu ay noqoneen. Cizada aan ka hadlayno iyo awoodda iyo kufaanidda diinta iyo qofku isku kalsooni iyo inuu naftiisa ixtiraamo, naftiisa qiimo ay la yeelato maadaama uu muslim yahay. Intaas oo malaayiin ah, intaas oo bilyan oo adduunka ku nool ayaa Ilaahay adiga kaa xushay, muslimuu kaa dhigay, jannadiisa inuu ku geeyo ugu talagalay, kitaab ayaa lagu siiyey, rasuul ayaa laguu soo diray. Waa inaad meelaad istaagto farxadda ku hayda, meelaad istaagto in la waayey ahayd oo aad ku faanto ood ku dhegto diintaadan, laakiin inaad iyadii ka cararto oo aad meelaan waxba jirin u cararto abaara ma aysan ahayn. Marka cizada aan ka hadlayno ma ahan awoodda qofku uu dareemo waxyaabaha maadiga ah oo la taabo karo, oo sida hubkoo kale iyo waxa la midka ah awoodda laga helo maaha waxaan ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay cizadu waa qofka in naftiisa ay ka buuxsanto inuusan oggolayn dulmiga, inuusan liidnaanta aqbalayn, inuusan xumaan aqbalayn, inuu Ilaah ka dheeri uusan aqbalayn, in naftiisa ay ka buuxsanto oo uu ka saran noqdo wax kasta oo xumaan ah, inuu iskala sarreeyo. Dareenka qofka uu qofku sidaas dareensan yahay oo si kastoo looga adkaado oo gacmaha looga xiro uu dareensan yahay, naftiisuna ay sare joogto oo uu aaminsan yahay awooddan wax qiima inaysan lahayn, asagu uu yahay midka sarreeya. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclown. Ayadoo muslimiinta la jebiyey oo xanuun ay dareemeen oo baaba' badanu dhacay ayaa aayaddaanu soo degtay, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclown. Macnaa ha daciifinina, adinka ah kuwa sarreeya. Qofku inuu aamino inuu mar walba sarreeyo, maadaama uu diintan uu Alle casiiz ah ku xiran yahay, inuu awood iyo sharaf iyo farxad meeluu isla geeyo inuu la'yahay. Laakiin awooddu aysan waxba u dhibi karin. Awooddan waa lagu dili karaa, waa lagu xiri karaa, waa lagu gacmo qaban karaa, lacagta laga qaadi karaa, laakiin waxaasu qabkaagii iyo sharaftaadii iyo dadnimadaadii wax jabi kara waa inaysan noqon. Tusaale ahaan, haddaad hadda maroodi aragto, maroodi waa kaa xoog badan yahay, laakiin ma qoortaad raaricine, ma hogane oo waxaad leedahay aniga waa layga adag yahay, waxaa iga fiican maroodi maadaama uu xoog leeyahay? Maya, waxaad dareemee si kastou awood u leeyahay inuusan adiga ku gaarin. Bani aadamka hubka haysta, kuwa dhaqaalaha haysta, kuwa awoodda maadiga haysta, laakiin waxa adigu aad haysata iyo jawhartan iyo dahabkan iyo luulkan adiga Ilaahay kugu mannaysta aan haysan, waa inaad dareentaa inaad tahay qof la soo doortay oo waxaan la arkinoo la maqlin asagu haysta. Waa in naftaadu ay dareento. Si kastoo lagaaga guryo badan yahay, si kastoo lagaaga maal badan yahay, si kasta oo lagaaga xoog badan yahay, tan wax la jebi kara maahan, wax lagaa qaadi kara maaha. Gacmahaaga waa la xiri karaa, laakiin qalbigaaga lama xiri karo haddaad adigu dooran. Cizada marka aan ka hadlayno waa qofku inuusan dareemin in laga adkaaday, in uu qiimo lahayn, inuu dullaysan yahay, inuusan sare madaxa u qaadi karin, inuusan dadka sheego karin diintiisa, inuusan qofku waxaasoo dhan dareemin ayaa la rabaa, ee uu dareemo inuu yidhaahdo anigaa halkan jooga. Cizadu marka oo runta ah maahan awoodda ciidan, maahan awoodda oo teknolojiyada, maahan saraha dheerdheeroo la dhista maahan. Awoodda iyo cizada runtaahu inaad lacag badan haysato maahan. Cizada runtaahu way keenaan intaanoo dhanu, way keenaan qofka kalsooni inay geliyaan, qofka inuu awood dareemo way keenaan, laakiin awoodda aan dhammaan iyo ceelka aan gurin oo awoodda laga helaahu waa midda ah ku xirnaashaha Ilaahay oo aad diintaada aad ku xirnaato oo aad ku kalsoonaato. Waxa marka aan sheegaynaa ma ahan qofku inuu unfaan iyo faqfaq uu meel la fadhiisto maahan, waa dhaqan iyo camalfal iyo inay kaa muuqato qof sharafa oo ahlu sharafa inaad tahay, waa inay dhaqankaaga ka muuqato. Tusaale ahaan, markaad dhar fiican wadato, inaad dharkaaga ilaashana waxaa lagu gartaa meel kasta oo wasakh ah waad iska ilaaline, waad taagtaagsane. Marka qof ahlu sharafa markaad tahay, Waa inaad sida ahlu sharafka u dhaqanto, dadka qiimaha leh sidooda waa inaad u dhaqanto, dadka qiimaha leh sidooda waa inaad u hadasho, dadka qiimaha leh sidooda waa inaad bani aadamka ula dhaqanto, dadka qiimaha leh sidooda waa inaad rasuulkaaga ula dhaqanto, waa inaad ilaahaaga ula dhaqanto. Eeda qof liita, qof dullaysan inaadan noqon. Marka waxa aan sheegaynaahu waa qofku inuu ku kalsoonaado oo uu jeclaado oo uu ku faano diinta cadiimka ah, diinta weyn oo Ilaahay ku mannaystay iyo ummaddan ummadda weyn ah oo Ilaahay uu isaga ka dhigay xubin ka mid ah. Waxaan joognaa, walaalayaal, wakhti xanuunno badan ay ummaddu maraydo oo la rabo qofku cizadaas iyo sharaftaas inuu dareemo uuna ogaado ummaddu waxay u jirataa sida qofka bani aadamka u jirado. Qofka bani aadamka waa la qabtaa, hergabaa ku dhaca, calooshaa laga qabtaa, madaxaa laga qabtaa, haddana waa ka boodaa, waa raystaa. Ummadduna waa sidaasoo kale, wakhtiyo madaxa laga qabto, caloosha laga qabto, madaxu xanuuno ayay ummaddu martaa, wayna ka gudubtaa. Laakiin ha u malayn maalmaha oo dhanu inay maalmaha adag oo hadda jira oo kale inay yihiin, ha u malayn. Ummaddu insha Allahu tacaala way jirataa, wayna caafimaaddaa, laakiin ma dhimato. Ummaddu ma dhimanaydo ilaa yowmi alqiyaama. Marka marmarka qaarkood ciidan ahaan waa lagu jabi karaa, marmarka qaarkood xaqii aad wadatay iftiinkiisa si fiican waa loo arki wey karaa oo waa lagaa buuq iyo qaylo badan inta lagugu furo, lagaa idaacada badan yahay, lagaa war dheer yahay, lagaa lacag badan yahay, lagaa awood badan yahay, xoogaa waxaaga xoogaa mar waa la qari karaa. Waana sunno kowni ah iyo qawaaniinta kownkan Ilaahay ku dhaqmo in marba qolo la riixo oo marba qolo laga adkaado oo marba qolo soo baxdo, waa kownkan qawaaniinta lagu dhaqo. Nebigu wuxuu yidhi laa tazaalu, xadiid Bukhaari iyo Muslimka wariyeen, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii qaa'imatan biamri illaah laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa ya'tiya amru Allah wahum daahiruuna cala annaas. Inaysan ummaddu weligeed dhimanayn oo xaqu weligiis taagnaanayo ayuu xadiidkaas ujeeddadiisu sheegay. Mar kasta xataa hadday qolo ay xoogaa istiraahdo ayaantan gambada awooddii kalaa faraha ka badatay, yaan warkiinna la maqlin, yaan shanqartiinna la maqlin, hadday qolo xataa tiraahay gambato ay hogato, dad xaqa ku taagan mar walba way jiraayeen. Marka qofkii raba inuu mid cizi leh oo aan dullaysnayn inuu noqdo, haddaba naftiisa ha karaameeyo, Ilaahay inuu addeeco ha ku karaameeyo naftiisa. Qofkaas ayaa ah qof casiiz ah oo aan dullaysnayn. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cizada waa dhowr nooc. Cizo shareecadu ogoshahay, awood shareecadu ogoshahay, dareen awoodeed oo diintu ogoshahay, kufaanid iyo isku kalsoonid diintu ogoshahay, iyo midaysa oggolayn. Kay ogoshahay waa midkii aan soo sheegnay oo ahaa ku xirnaashaha Ilaahay, oo qofku uusan u rukuucin oo madaxiisa laadlaadin oosan u hogan cidaan Allah ahayn. Laakiin cizada aan qiimaha lahayn oo dhalanteedka wejiyo badanay leedahay. Wejiyadeedaas waxaa ka mida dadka sidii aan soo sheegnay mushrikiintoo kale oo asnaamtii ay caabudayeen is yidhaahda halkaas cizi ka raadiya. Waxaa ka mida qofka oo cizada ka raadiyey iyo sharafta aabbayaal iyo awowyaal oo yidhaahda waxaan ka soo jeedaa dad noocaas iyo noocaas. Waxaa ka mida qofka oo ciziga iyo sharafta iyo magaca iyo muunada iyo qiimaha ka raadiya qabiilka uu ka soo jeedo. Qofka oo ciziga iyo sharafta ka raadiya badnaanta, sida maalka, ilmaha, dadbadida, waa kaa dad badanahay, waa kaa xoolo badanahay, iyo waxaasoo kale qofka ka raadiyo. Waxaa ka mid ah qofka oo jaaha, magaca iyo sumcadda iyo qiimaha uu bulshada ku dhex leeyahay intay la eg tahay, qofka oo halkaas awoodda ka raadiya, laakiin aan ahayn awooddiisu aysan ahayn mid Ilaahay ku xihan. Tusaale ahaan, hadduu qofku uu awooddiisa iyo meesha uu ku kalsoon yahay iyo waxa uu ku faanayo ay yihiin maal iyo waa kaa dad badanahay, wax qiimale maaha. Waa wixii uu ku faanay afar qofood, afar qiso Oo Suuratulkahfi ay ka hadlaydo mid ka mid ah ayaa waxay tahay qof lagu fidneeyey oo lagu ebtaleeyey maal. Afar imtixaan muxaadaro kalean ku soo qaadan doonnaa suuraddoo dhan maabkeeda iyo siday u eg tahay. Afar qiso oo afar imtixaan ah, qofba wax lagu imtixaanay. Hal imtixaanoo ka mid ah wuxuu ahaa qofka maalka in lagu ebtaleeyo. Markuu maal badan helo qofku, sida qofku markuu qamrada cabo uu u saqraamo oo kalea maalka loogu saqraamaa, qofku wuxuu is yiraa: tolow cid kaa qaadi karta, cid kaa sharaf badan, cid kaa magac dheer, cid kaa qiimo badan miyaa jirta? Isagaa israadiya. Marka wuxuu yidhi nin noocaas ka mida, isagoo aayaddu ay ka hadlayda, wuxuu leeyahay, ay leedahay: wa kaana lahu hamarun faqaala lisaaxibih wa huwa yuxaawiruhu ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Anaa kaa dad badan, anaa kaa xoolo badan. Waxaas fanka wax marka meel cizi iyo sharaf laga raadiyo iyo qiimo halkaas maaha. Waxaa ka mida qofku qabiiladiisa iyo dadka uu ka soo jeedo iyo ina libxa sanka taabta iyo maaragta landheeran ahay iyo maaragtay intaasoo geedan ka boodnay iyo awowgaya ahlunaar ahaa jiray. Waxaas qofku inuu ku faano wax qiima ma leh. Maxaad adigu haysataa? Maxaadse tahay? Meesha lagu kala tego waa halkan. Nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, xadiid uu soo warinayo Abu Malik Alashjaci, xadiidkana waxaa xusay, wuxuu ku xusan yahay Saxiixulmuslimka. Nabigu wuxuu yidhi: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya laa yatrukuunahunna: alfakhru fi alaxsaab walطacnu fi alansaab walistisqaa'u biاlnujuum wاlniyaax. Jaahiliyadii iyo diin la'aantii iyo mugdigii iyo ilbaxnimo la'aantii laga soo guuray iyo diin xumadii, afar arrimood oo halkaas salka ku haya oo halkaas ka soo jooga, afartaas arrimood ummaddayda dad ka mida iskama dhaafayaan. Maaha ummaddoo dhan aa wadane, mar walba qolo waxaan wadata ayaa uun jiraan. Maxay kale yihiin? Wuxuu sheegay alfakhru fi alaxsaab, qofka oo dadka uu ka soo jeeda ku faana, waxaan dhignay iyo waxaan ahaa jirnay iyo waxaan soo marnay iyo awowgay ninkuu ahaa iyo marka awowgaa hadduu xataa nin fiican ahaa, maxaad adigu tahay? Waxaa laga yaabaa awowgaa inuu libaax ahaa jiray, adiguna daanyeer aad tahay hadda. Marka maxay soo kordhida? Marka waxaa ka mida arrintaas ase xoogaa nebigu xoogaa qiimaheedu intuu la egyahay sheegaya. Wuxuu yidhi xadiis xoogaa awooddiisu aysan xoog badnayn, Abu Daawud iyo Tirmidi ay warinayaan, waxaa ku jiray: layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu inamaa hum faxmu jahannam aw layakuunanna ahwana cala allah min aljucal alladii yudahdihu alkhiraa'ata bianf ina allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wafakhraha biاlaabaa inama huwa mu'minun taqiy wafaajirun shaqiy annaasu kulluhum banu aadam waaadamu khuliqa min turaab. Xadiiskaas wuxuu ka hadlaa nebigu ha iska dhaafeenuu leeyahay dadka dad ku faana aabbayaashood iyo dadkay ka soo jeedaan, arrintaas ha joojiyeenuu leeyahay. Hadday joojin waayaan, dadkii aabbayaashii dhintay oo gaalada ahaa iyo dadkii ka soo jeedaan oo naarta dhuxusha lagu qaxinaya ka mida, odayaashaas kufaanistooda ha joojiyeen. Haddii kale waxay noqonayaan kuwa ka qiima liita geedka la yidhaha doorshaanka ama xaarwalwaalka. Geedkaas waxaa la yidhaha dadku ilaaliyaa bani aadamka reer baadiyaho kale markay seexdaan wuu ilaaliyaa. Wuxuu raacaa la yidhi qofkii inuu saxaro fogeeye raba ayuu raacaa. Wuxuu sugaa qof maarata bal meel aadow raaco, wuxuu rabaa inuu cuno alaab saxarada iyo waxaas. Bahalkaas oo ku dhinta barafuunka iyo udugga ku dhinta, kaas ayuu qofku ka liidanaa Ilaahay agtiisa hadduu yahay qofka arrimahaas ku faana. Waxaan sheegaynaa marka tusaalayaal kooban intuusan wakhtigu iga dhammaan oo dadkii diintooda ku faani jiray oo isku kalsoonaa tusaalayaal ka mida.
Si dadkaas ay noogu noqdaan dadaan ku daysanno oo aan waddadooda u raacno oo aan u badbaadno siday iyagu u badbaadeen oo kale. Waxaan ku bilaabaynaa tusaale ahaan xadiid aad wada taqaaniin. Dagaalkii Uxud markuu dhacay, muslimiinta waatii dad fara badan laga dilay, ilaa 70 agteed waatii la dilay. Dadkii markii xoogaa la laayey oo macrakadii la kala baxay ayaa waxaa istaagay Sufyaan, Abu Sufyaan ninkii la dhihi jiray ayaa istaagay. Wuxuu yidhi, sida hadda marta madaafiicda laysku garaacayo kale maahayna, dadku waa isku dhowaayeen. War ragga colkii aan jabinnay ma ku jiraahuu yidhi Ibnu Abi Quxaafa. Abubakar uu sheega, war ragga Abubakar ma hare oo ma noolya? Nabigu wuxuu yidhi, aamusa, ha u jawaabinina. Wax la hadleen la waaye. Wuxuu yidhi, war ragga ma ku jiraa Cumar bnu Alkhadaab? Nebigu wuxuu yidhi, laa tujiibuuh, ha u jawaabinina, aamusa. Nabi wuxuu haddana Abu Sufyaan yidhi, Nebi Maxameduu sheegay, ma ku jiraa? Dadkii dhowr markuu rag tiriyey, intaasuna ha jawaabinninuu yidhi nebigu. Markii uu raggii is yidhi, raggaas goobta raggii la dhigay waa la laayey, muslimiinta waa la xididasiibay, markuu is yidhi ayuu faan iyo faqfaq xagga la istaagay. Markaasuu yidhi, ucli Hubal, macnaa maantay waxaa saran noqday oo rayday oo awood badnaaday sanamkii Hubal ahaa oo ayagu ay caabudi jireen, diintiisii iyo intii ku tiirsaneed ayaa maantay gacantoodu sarraydahu. Annagaa raynay, diinuu ku faana. Marka halkaas markuu gaaray, nebigu wuxuu yidhi, oo maad u jawaabtiin? U jawaabuu yidhi. Sabab markii hore waxaa laga hadlayay Abubakar iyo Cumar iyo shakhsiyaad, qof shakhsigiisu wax qiimo badan ma leh, laakiin markay arrintu diintii gaartay wax laga aamusi kara waa diid. Nebigu ha loo jawaabuu yidhi. Laakiin markii dad laga hadlayay, hebel ma nool yahay iyo hebel ma nool yahay, wax qiimaa ma leh. Faajir iska faaqle oo iska qaylinaya inaan loo jawaabina qiimo badneed markuu dadka hadlayay. Laakiin markuu diin gaaray oo afkiisa ay diintii gaartay inuu ku faano diin wax baadila oo islaamkas oo u soo dhowaaday, markaas waxaa khasab noqotay in afka dhagax loo geliyo oo loo jawaabo. Nabigu marka wuxuu yidhi, u jawaaba, maadaama uu ku faanay sanamkii ahaa astaantii iyo calaamadii mushrikiintu ay wateen iyo diintii tolkiis ay aaminsanaayeen, maadaama astaanteedii uu kor u qaaday, markaasaa la yidhi ninkan afka dhagaxa loo geliyey oo gaalkan ha la aamusiyo. Maxaa lagu yidhi? Nabigu wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdeen, allaahu aclaa wa ajal, Ilaahayaa cid walba ka sarreeya, cid walbana ka qiimo badan, ku dhow yidhi nabigu. Abu Sufyaan markii intaas uu maqlay oo sidaas lagu yidhi, wuxuu yidhi, lana alcuza walaa cuza lakum, annaga waxaan qabnaa Cuza, sanam kale ula soo booday, adinku laakiin ma lihidinuu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi, waa inaad u jawaabtiin. Maxaan ugu jawaabnaa la yidhi, yaa rasuulallah? Wuxuud tidhaahdiinuu yidhi, allahu mawlaana walaa mawla lakum, annaga mawlaheenna iyo cidda arrimaheenna gacanta ku hayda awoodda u dhammaystiran tahay waa alleheenna, laakiin adinku ma haysatiin sanam iyo wax baasaad aad awood ka raadideen. Marka ogow, marka sidaas la leeyahay oo qofku ay karaamadiisa iyo sharaftiisa oo madaxiisa sare u qaadayo, waa weliba xaalad muslimiinta markaas laga itaal roonaaday. Waxaan ku xijinaynaa si wakhtiga uusan iiga daba imaan Sacd bnu Abi Waqaas. Saxaabiga la yidhaha Sacd bnu Abi Waqaas ayaa muslimay. Markuu muslimay, hooyadiis ayaa waxay isku dayday wiilkeeda inay diintii hore aabbayaashiis u soo celido. Waxay tidhi, hooyadiisna wuu jeclaa, aaduu hooyadiis u jeclaa. Hooyadii marka waxay damcday wiilkan inay diintii ka leexdo. Waxay tidhi marka, ilaa aad diintan ka baxdo Nebi Maxamed loo soo dhiibay, Moxamed loo soo dhiibay oo aad diintaadii hore u noqoto, cuntana cabi ma, cuni ma, cabitaanna cabi ma. Cunto iyo cabid waan ka soomahay tiri. Waa aragteen dadka hadda sharciga loo diiday iyo qaara afka iska tola mudaharaad, cuntadan diidna yidhaah, waa mudaharaaday, waxay tiri waxba cuni ma. Waxay rabtaa wiilkeedu inta u naxariisto inuu soo jilco. Wax kasta markay isku dayday duqdii islaantii way soo taag darrayday, way soo taag darrayday, way soo taag darrayday ilaa ay sariir ku aruurtay. Ninkan intaasoo waxaasoo dhan ma soo jilcin. Wuxuu ku yidhi, hooyo, aadan kuu jeclahay, jacaylkaaguna aaduu iigu badan yahay, laakiin waxaan kaa jecelahay Ilaahay iyo rasuulkiisa. Hooyo, haddii Ilaahay xataa kuu sameeyo 1000 nafood, 1000 goor haddii Ilaahay naf ku geliyo ee mar walba lagaa siibo, intaad cuntadii iyo cabitaankii iska dhaafto aad dhimato oo haddana naf lagu geeyo 1000 goor, anigu diintan diinan ka joogayo maahan, ayadaan ku sharfanahay. Diintan haddaad wax cunaydo iyo haddaad wax cabaydo aday ku jirtaa, yidhi hooyo. Markay aragtay ninkan inuu bir yahay oo uusan la loodi karin oon la leexi karin, waxay ku khasbanaatay inay cuntadeeda ay cunto oy cabitaankeedii aado. Anas bin Maalik, imaam daar ilhijra, ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa ninkii dhan oo muslimiinta haystay oo Haaruun Rashiid la dhihi jiray ayaa wuxuu ka codsaday inuu axaadiis iyo arrimo diinta u sheego. Dad uu soo dirsaday. Marka nin waa taqaana hadda madaxweynaha qasriga madaxtooyada, shiiqa ha la soo qaado, baabuura laguu soo diraa, shiiqa ha la soo qaado, ha la keeno si uu madaxweynaha oo diinta xoogaa wax uga sheego. Waa loo yimid Imaam Maalik, farriintii ku celiyey. Wuxuu yidhi, cilmiga waa loo yimaad ee cilmigu asagu ma yimaad. Macnaa cilmiga iyo aqoonta iyo waxa uu haysto ayaa wax walba kala qiimo badan. Haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad dawlad tahay iyo haddaad askara haysato iyo haddaad sare dheerdheer saaran tahay, aday ku jirtaa. Cilmiga waa loo yimaad ee asagu ma yimaad. Wuxuu ku khasbanaaday in uu u yimaado Imaam Maalik. Madaxweynihii gurigii sheekha Imaam Maalik ayuu yimid. Darbigii uu ku sintaacay Imaam Maalik oo asna dhinac ku sintaacsaday. Imaam Maalik asagoo raba cilmiga inuusan qiimad ridin uu yidhi, yaa amiira almu'miniin, ina min ijlaal illaahi ijlaala di shayba almuslim. Ilaahay weynayntiisa iyo qiimayntiisa waxaa ka mid a qofka ciroolaha ah oo muslimka ah in la weyneeyo. Bimacnaa arday noqo halkan tago martay, waa inaad qiimaydo ninkan. Wixii dantuu lahaayuu u dhammeeyey. Wuxuu yidhi ninkii ahaa Haaruun Rashiid, yaa abaa Cabdillaah, tawaadacnaa licilmika faintafacnaa bih watawaadaca lanaa cilmu fulaan. Nin sheekhu ah uu sheegay caalim kale cilmigiisa. Wuxuu yidhi, adigu waxaan annagu isku miskiininay oo isku tawaaducinnay oo isku dullaynay cilmigaaga, waana ku intifaacnuu yidhi. Laakiin annaga waxaa annaga noo tawaaducay oo isku kaanyo miskiiniyey oo isku kaanyo dulleeyey nin caalim kalow sheegay sheekhaas cilmigiisa, sidaas ogeed kuma aanan intifaacin uu yidhi. Macnaa wuxuu sitay ninay u qiimaysan yihiin maahayn ee meesha madaxtooyada iyo madaxda iyo xoogaa ka ag qaraabo jiray. Marka saas awgeed dadkii indhahoodii qiimo badan kuma yeelan, laakiin adiga cilmigaaga iyo waxaageed ixtiraamtay, marka waa ku intifaacnay. Waxaan ku soo koobaa wakhtigii, waxaad mooddaa inuu iga yaraa rabo. Waxaan ku soo koobaa hal qiso oo uu sheegay ay culamo badan sheegeen, uu ka mid yahay nin la yidhaha Caliy bnu Cabdillaah Annubaahi Almaaliqi Alandalusi. Kitaab uu leeyahay Qudaat Alandalus, kitaab la yidhaha, wuxuu ku sheegay ayadoo koobanna qisadan waxaa soo qaadanaa Xaafid Adahabi kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala. Wuxuu yidhi nin la yidhaha Abubakar Albaqilaani Moxamed ibnu Ayib oo dhintay 403.
Ayaa waxaa diray ninkii haystay amiirulmu'miniin nin ahaa oo markaas haystay ayuu lagu magacaabi jiray oo haystay Ciraaq iyo eryadaas oo la dhihi jiray Cadud Addawla Ibnu Buwayh. Ninkaasaa diray. Waxaa loo diray nimanka Romanka bari ninkii madaxda u ahaa, nin sheekhu ahaa. Waxay rabeen qof caalima in loo diro oo ay diinta Islaamka ay kala hadlaan oo lala doodo. Ninkii marka loo diray Abubakar Albaaqilaani, waa aragta madaxda meeshaanoo kale markii uu ninkii boqorkii fadhiyo, madaxdiina la fadhido, dhulkan katiifado gaduudan iyo dahab lagu sharaxay, waxaa la rabay xoogaa in ninka muslimka madaxda u ah oo la soo diray in xoogaa la bahdilo oo la qiimo tiro. Waxaa looga hortaga meel hore. Waxaa la yidhi intaadan aadan madaxda u gelin, cimaamadaha iyo waxa qiimadaha leh, duubka weyn oo culimmada u xirnaa, waxaasoo dhan siiba, kabaha dhiga, idinkoo xoogaa maaragta shacab ah u soo gala. Wuxuu yidhi ma samaynayuu yidhi, hadday saas tahana maba soo gelayo, madaxdan u geli maayo. Waxaa la weydiiyey sababta. Wuxuu yidhi dharka aan sito iyo sida aan u muuqdo, wuxuu u sheegay in uu yahay culimmadii muslimiinta muuqaalkoodii iyo diintii Islaamka ninkan inuu xambaarsan yahay. Wuxuu yidhi haddaad sidaydan anoo ah aad rabtiin inaan ku imaad, ahlan wasahlan, haddaadna rabinna halkaanaan ka leexana. Markii sheekhii la loodin waayey oo hadda waa taqaanin madaxda saas hawl hadlin, sidaas ha dhihin, waxaas ma jirto, asaga ka qiimo badan waxa uu sito. Wuxuu yidhi haddaan sidaas laygu aqbalayn ma soo gelayo. Ninkii boqorkii waa loo galay. Waxaa la yidhi ninkii muslimka ahaa waa diiday sidiisa iyo awooddiisa iyo muuqaalkiisa hadduusan ku soo gelayn waa diiday. Wuxuu yidhi soo geliye. Maxaad ku diiddow yidhi ninkii boqorka ahay markuu soo fadhiistay, maxaad ku diiddow yidhi in wixii lagu faray aad fartoonto oo aad yeesho amarkii lagu siiyey? Wuxuu yidhi waxaan ka mid ah culimmada muslimiinta, waxaadna rabti waxa aad rabti nala rabtiinna waa dulli iyo dadnimo xumo. Ilaahayaa wuxuu sare noogu dhigow yidhi Islaamka oo Ilaahana qiimeeyey, wuxuuna nagu ciseeyey Nabi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, arrintaasna hoos ugama dhacaynuu yidhi. Waxay damceen marka tactico, ninkan maadaama la loodi waayey, si farsamaysan asoo dullaysan in madaxda loogu soo geliyo ayay awal ka sii fakereen. Haddii ninkan la loodi waayo, si qiimo dhacsan inuu meesha ku soo galo. Waxay sameeyeen albaabi yar oo shiiqa ka gaaban ayaa halkaasoo kale looga sameeyey. Waxaa la rabaa marka asoo rukuucsan oo muslima oo duub weyn u xiran yahay inuu oo boqorkiina halkaasoo kale fadhiyo, isagoo sidaas inuu soo galaa la rabay oo sidaas kaamiradu kula dhacdo oo u ekaado nin u rukuucay boqorkii. Ninkan nin aad u caqli badan oo ahaa Abubakar Albaaqilaani, albaabkii yaraa markuu arkay xaggoo kale inta tagoo sii jeestay oo rukuucay ou gadaal gadaal u soo galay. Wixii meesha jooga kuraastii haddaada tegeen ninka caqligiis. Waxay damceen markuu soo galay ayaa la damcay in lagu kajamo oo xoogaa la tuso diinta uu ninkaanu ku faanayo in wax ka qaldan yihiin. Laakiin ninkan wuxuu ahaa nin bad ah, caalim dadka adduunka dadka ugu caqliga lagu tilmaamana ka mida. Wuxuu yidhi ninkaanu boqor ahaaye, ninka diintooda qaabilsan oo sheekha u ah, raahibka oo meesha fadhiyo, yidhi ciddii iyo ilmihii iyo xaaskii iyo ka warran. Waa lagu soo kala boodo, afkaa la jabso tago, war aamus ah. Waad aragteen Catholic hadda, ninku naag ma guursado, naagtuna nin ma guursato, dadka diinta u go'ay. Afkaa la jabsado, waxaa la yidhi sheekh say kaa noqoto, ninkan waa raahib, sideed u dhihi kartaa ciddii iyo ilmihii iyo ka warran, maxaa kaa qaldan? Oo wuxuu yidhi sideed iigu soo kala boodaydiin? Ilaahayaa tidhaahdeen xaasow leeya, ilmana waa leeyahay, ninkanna waa u diidantihiin, siday wax idinka yihiin? Ceeb iyo facsharaa ka raacay.
Haddaad cid qiimaynaydin, Ilaahay ahaduu yidhi in zawjo iyo ilmo loo diido, ee laakiin ninkan miskiinka inaad arrintan u diidiin maaha. Ka warranaa la yidhi, waxay u sarbeebeen nebigiinna xaaskiisa inay dureen damceen Caaisha radia allaahu canha wa aclaa maqaamaha, inay duraanay damceen. Waxaa la yidhi, ka warran nuxnuxdii iyo warkii laga sheegayey xaaskii nebigiinna, xadiisul ifkigii, meeshaasay damceen bal inay xogxogtaan. Waa runuu yidhi, dad qaldan oo dullaysan, dad wax waa sheegeen, laakiin Rabbulciza ayaa beri yeelay, ilmana ma aysan dhalin. Waxayna la mid aheeduu yidhi Maryama oo Nebi Ciise hooyadiis ahayd, laakiin Caaisha iyadu ilmo ma dhalin, Ilaahana beri yeelay. Maryamana iyadoo ilmo dhashay ayaa haddana iyadana Ilaahay beri yeelay. Macnaa iyagu u sarbeeba, Maryamo soo ma aysan dhalin Ciise isagoon aabbe lahayn. Wuxuu leeyahay sidii iyadoo ilmo dhashay oo loo jeedo ou Ilaahay u beri yeelay oo uu sheegay ilmahan inaysan xaaraan ku imaan, sidaasoo kale uu Ilaahay u beri yeelay Caaisho oon iyadu xataa ilmo iyo wax lagu la tix raaco aan wadan. Nimankii halkaasuu afka dhagax u geliyey oo uu ku aamusiyey. Marka tusaalayaal kuu farihii ka bateen iyo ciiddaas, laakiin intaas ayaan ku soo koobaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu naga dhigo kuwa cizigooda iyo sharaftooda iyo kalsoonidooda iyo waxaasoo dhan diinta Islaamka halkaas ka hela oo ku cizooba diintooda, adduun iyo aakhirana kuwa la cizeeyo uu naga dhigo. Wsala allahu wasalama calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.